KNN.
Halkan waa KNN. Waxaad ku soo dhawaataan xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 4-ta bisha Diseembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 338aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 27 cisho oo keliya. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 1992-kii, madaxweynihii xilligaas ee dalka Mareykanka George Howard Bush ayaa amray in 28,000 oo askari oo dalkiisa ka socda loo soo diro Soomaaliya. Maantoo kalena sanadkii hore 2018-kii waxaa qarax gaarigiisa loogu xiray ku dhaawacmay wariye Ismaaciil Sheekh Khaliif. Maantoo kalena sanadkii 1543-dii suldaankii boqortooyadii Cusmaaniyiinta u dirtay dalka Ciraaq ayaa qabsaday magaalada caasimada ah ee Baqdaad. Maantoo kalena sanadkii 1918-kii madaxweynihii xilligaas ee dalka Mareykanka Woodrow Wilson ayaa markii ugu horeysay u safray magaalada Versailles ee ku taala dalka Faransiiska, oo uu xilligaasi ka furmayay shirkii nabadda ee lagu dhameynaya dagaalkii koowaad ee adduunka. Maantoo kalena sanadkii 1942-kii diyaaradihii dagaalka Mareykanka ayaa duqeyntoodii ugu horeysay ka geystay dhulka dalka Talyaaniga. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maantoo kalena sanadkii 1990-kii dowladii xilligaas ee dalka Ciraaq ayaa sheegtay inay sii dayneyso in ka badan 3000 oo maxbuus oo ay ka haysatay dowladii kale ee Sofiyeetka. Maantoo kalena ugu dambeyntii, dhegeystayaal, sanadkii 2017-kii kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa dilay madaxweynihii hore ee dalka Yemen Cali Cabdalla Saalax. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida maanta waa inageynta.